Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo. Levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tiraahdid war ciidanka Etoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtan inaga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay, shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyow Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa, haddana saas waa. War waxa laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimiyaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay, wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment, haddii la gasho impeachment uu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra-iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii baneynaya. Laakiin juhalo, juhalo waxaa ku tilmaama male. Bil Ramadaan waa aada u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
In madaxweynihii la casilo ama is casilo, xaaladda waddanka khatarta u geli karo ma dareensantihiin?
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hor imaanayaan, su-aalahan waxaan ka weydiineynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay-addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo, ano xildhibaan opposition ah la igama duubaayo, maaragtay, waraysi ragga saaxiibadii lagama duubaayo, kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan, warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay, waxaa tiri warbaahinta dowladda. Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda layerka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi. Telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo. Shacabkii ayaga ay u damqan waayeen oo lagu laayay hotel Beledweyne qaraxii ka dhacay ayaan la damqanay, waajibka ayaga shaqadii ay gabeynaan sameynay. Xildhibaanada hadleen khawaarij kalkaal waay. Marka waa wax la yaqaano waay. Annaga marka waa iska baranay, shacabkan way barteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xafiiskiisa aan kula yeelanayno Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka wareysan doonaa, aan wax ka weydiin doonaa xaaladda wadanka, sida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dabcan xaaladda guud ee siyaasadeed. Xildhibaan, marka ugu horeysa soo dhow.
Waa dhowahay Soofeysana, waa mahadsan tahay. Sharafay ii tahay maaragtay inaan waraysigaas bixiyo. Marka muddo dheer kadib inaan isku soo noqonana sharafay ii tahay.
Xildhibaan, dabcan wadanka hadda dagaalaa ka socda Shabeellaha Dhexe iyo inta ku hareereysan Muqdishoba. Shalay sidoo kale kooxahan waxa ay weerar ka fuliyeen magaalada Beledweyne. Bal xaaladaha amniga, haddaad xildhibaan tahay, maxaad kala socotaa?
Marka hore intaan gudaha u gelin xaaladaha guud ee dalka, waxaan rabaa inaan tacsiye tiiraanyala u diro shacabkii iyo nabadoonnadii iyo bilmageedadii meesha khawaarijta ay ku xasuuqeen, sida xaqdarada ahna ay ku laayeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Runtii khawaarijtu waxay caadaysteen habeen iyo maalin inay daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantiina waa arrin aada iyo aad aan u wanaagsanayn. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in gacmaha la isqabsado, meel loogu soo wada jeesto sida khawaarijtaas ama nabaddiidkaas har iyo habeen u taagan daadinta dhiigga muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, in la iska qabto, la cirib tiro, mucaarad iyo muxaafadna in loo midoobo arrin ay mudan tahay waaye. Maaragtay shacabkaasna Ilaahay u naxariista, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Bil Ramadaan waaye.
Bil cibaaday sidaas yeeleen. Shacabka Soomaaliyeed inay dareemaan waay nimankaas waxa ay raadinayaan ma aha keliya shakhsiyaad dowladda Soomaaliya ka tirsan ee waxay raadinayaan waa qof walbo Soomaali ah, Muslim ah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah dhahaya. Waana maaragtay way jabeen, in lasii jibiyana in laga shaqeeyo arrin aada u mudan waayo, waana taageeraya jabkooda.
Dabcan maantay baarlamaanka waxaad soo saarteen war murtiyeed ama shir jaraa'id baad dhexdiisa ku qabateen oo xukuumadda iyo madaxweynaha aad ku dhaliileyseen. Falcelin badan baa kasoo laabatay iyo in iyadoo dagaal lagu jiro aad maaragtay xaalad siyaasadeed iyo madaxweynihii in la rido aad ka shaqaynaysaan, weliba mas-uuliyiin baa eed idin jeediyay. Muxuu ku saabsanaa shirkii jaraa'id ee maanta?
Waa mahadsan tahay, su-aal aada u mudan waaye inay weydiisid. Sida caadiga ah baarlamaanka ama nidaamka baarlamaaniga, qofka xildhibaanka ah awoodihiisii dastuuriga waxaa kow ka ah isla xisaabtan iyo korjoogteyn hay-adaha dowladda, gaar ahaan fulinta inuu la xisaabtamo iyo hay-adaha kale, maadaama hay-addii ugu sarreysay dalka ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka qofka xildhibaanka ah matalaad guud ee shacabka Soomaaliyeed. Maadaama ay tahay waajibaadkeena dastuuriga ah, shaqadeennii saxda ahayd oo qof walboo xildhibaana oo maaragtay gunno kaga helayay fadhiga ama uu u dhaartay ayaa taas. Waa sida caadiga howl maalmeedka baarlamaanka waaye in wax la dhaliilo, in wax la toosiyo, in wax la turxaan bixiyo, in talooyin loo soo jeediyo madaxda qaranka ha ahaadeen iyo qof walba ay qusayso. Waa wax waajiba, wax ayaba maaha. Waajibaadkaas dastuuriga waajib ka mid ahna baarlamaanka guteen. Maantana rag badanoo aniga aan ka mid ahay, boqolaale xildhibaanay ahaayeen, laakiin meesha deeqi weysay, ku dhawaad 30 xildhibaana halkaas soo istaagtay, laakiin tirada aaday u badnayd xildhibaanada fikirkaas isla qabay.
Marka eedeyn culus ma runtii ma fududa in la yihahdo madaxweynaha la ridayaa. Waxa xildhibaanadiina aada qoonsateen ama aad yani saldhigga aada oga dhigteen eediina maxay ahayd maanta?
Waa mahadsan tahay. Horta maanta war-saxaafadeed ayaa jiray oo halkaa lagu aqriyey. War-saxaafadeedka wuxuu ahaa in laga hadlo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaa jiro guulo taariikhi ah oo laga soo gaaray Calmiskaat ee deegaanada Puntland. Guulo taariikhiya laga soo gaaray, Daacish waa la jibiyey. Jibintaas la jibiyey, maamulka Puntland iyo qof walboo ka qayb qaatay oo international ah guulahaas ay ka gaareen waa la bogaadiyey, gudaha baarlamaankan waa lagu bogaadiyey. Dagaalo kaloo waxaa jira ka dhana khawaarijta oo ka socda goboladan koonfurta, ayadana waa la bogaadiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan inay ka hortagaan cadowgan nabaddiidka ah oo caadaystay inay daadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeedna in la taageero, la bogaadiyo, mudanayaashooda ama mumatiliintooda shacabkana inay garab taagan yihiin in loo muujiyo garab istaag iyo solidarity in loo muujiyo darteed ayuu ahaa shirkaas. Iyo sidoo kale inaan u tacsiyeyno dhacdadii ka dhacday Beledweyne, gaar ahaan Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne, dhibaatadii ay ka geysteen khawaarijta oo runtii xukuumadda ay gabtay. Qof ka tirsan xukuumadda oo ka tacsiideynaya ma arkin, sidaa ka warqabtaan waa aragteen, iyo villada iyo qof walbo maaragtay oo nimankan hadda iska dhigaya inay ay maaragtay muxaafid yihiin iska dhigaya ayagoo ka tacsiidaya. Marka annaga waa la damqanay, waa istaagnay, waxaan la damqanay shacabkaas dhiigooda daadanaya. Ayaan waxaan nidhi khawaarijta ha la iska ilaaliyo, hal meelna ha loogu soo wada jeesto. Tan kale oo iscasilaadana waxay ku timaaday xukuumadda. Annaga shaqaan u dirna fulinta madaxweynaha, annaga dastuura ku dooranay oo qodobka 69aada wuxuu sheegayaa doorashada madaxweynaha inuu baarlamaanka dooranayo. Madaxweynaha annaga shaqaan u idmana, hoolaa u dirnay. Hawshii hadduu gaabis ka keenana, dadka dhihi lahaa gaabisa ka keentay, waa qaldan tahay, waxaasaa ku qaldan tahay, waxaasaa ku saxan tahay, dhibkaasaa jiro. Haddii xitaa u baahdaan xitaa ee la gasho inay impeachment gareeyaan, waa wax dastuuri ah, waa wax waajiba. Waxaan u dhaarana waa annaga. Asagaa ugu sarreeya dalka, asagana hay-addii guud oo dalkan ugu sarreysay dalkan right now waa parliamentarian, hay-addii ugu sarreysay dalka baarlamaanka waaye. Awoodda dalkana waa shacabka, shacabka dadkii matalayana baarlamaanka waaye. In la yiraahdo iscasilna waxay ka dhalatay gaabis ka yimaada xukuumadda ee ugu horeyso siyaasaddii arrimaha dibadda oo fashilantay, siyaasaddii arrimaha gudaha oo fashilantay. Waxaa kuu soo haray siyaasadihii guud ee lagula dhaqmayay internationalka oo aada u fashilantay, gudihii oo fashilantay oo kow ka ah Sidaad ka warqabtid, waxa ka socda dalka waa aragtay, waa og tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu hayaa caburin zaa'id ah. Qofkii hadla in la xiro, xuriyatul qowlka lagu xadgudbay. Dalka waxaa kala ilaalinaya dastuur waa. Madaxweynaha waxaa lagu doortay dastuur waa. Anaga waxaan ku joognaa dastuur waa. Dastuurkaas haddii la diiday in la ilaaliyo, macnaha meesha sharci ma jiro waa. Dowladnimada in la ilaaliyaa rabnaa, sharciga in la ilaaliyaa rabnaa, xuriyatul qowlka in la ilaaliyaa rabnaa. Wax walba hoos imaanaya dastuurka oo nafaraya hala ilaaliyaan. Halkaas la soo istaagnay, waana waxa aan ku saxannahay. Shacabka Soomaaliyeedana noo soo hambalyeynayo, dal iyo dibadeed naga soo wacayaan, wayna ku qanacsan yihiin, sababtoo ayaga ma hadli karaan, annaga laakiin waa u hadli karnaa. Waa ogtihiin, qof shacaba hadduu hadlo ama fikirkiisii dhiibto, xuriyatul qowlka hadalka waa ogtahay, saxaafadda qodobka 18aad, qodobka 20aad ayaa sheegaya. Waa la xirayaa qofka, waa la qabanaya, xabsigaa la gelinaya, eedeysana waa la leeyahay. Saxaafadda saasoo kale xur ma aha. Ninka hadlo waa la qabanaya, waa la xiraya. Maadaamaysan ayaga hadli karin, marka inaan annagu u hadalno waajibkeena dastuuriga waa, maadaama aan la damqanayno dareenkoodana aan dareemeyn.
Xildhibaanadii maantay aad ku taagnaydeen oo war-saxaafadeedka aad ku aqrinayseen, dad badan baa soo qaadanaya sawiradooda. Daqiiqado ka hor waxaad soo qortay qoraal aad ugu jawaabaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Inkastoo qoraalkiisa wax magac iyo title uusan ku sheegin ama xildhibaano uusan kusoo qaadan, miyay kula noqotay in idinka idinka hadlayay mise idinkuba idinka hadlayay?
Horta qoraalkaas waa arkay. Waxaan ku arkay Bar ay ku xiriiraan, bar gaara ay ku xiriiraan xildhibaanada qaranka oo aniga aan ku jiro ayaan ku arkay.
bar khawaarij baa u badnaa.
Run ahaantii warkaasna xilliga uu ku soo aaday, xildhibaano hadlay, aragti dhiibtay, aragtidooda ay ahayd dalka sida lagu samata bixin lahaa, dhaliilayna meel cadna ka istaagay khawaarijta ayay runtii ka hadleen. Waxaasna hadda wax koow ah maaha, wax hore u dhici jiray waa. Annaga markaan hadlaynaaba ogeynba wax walboo la yiraahda tiimbara qaldan in lasoo qaadanayo, qofka la qabanayo tiimbaraha dhakab lagu siinayo. Tiimbarahaas marka muxuu yahay? Haddaa qufacdid, waa baarlamaanka iridiisa ka qufacdid, waxayse ku diirsanaynin oo nacamleyn ah, nacamla ah, sax weeye, sax weeye, waxaan ahayn haddaad tiraahdid, waxaa lagu leeyahay sida hadda ka hor dhacday oo kale, Etoobiya la taageera cadow waay. Dadka sida loo fogeeyo waa ogid. Khawaarijaal annaga weerarnay, waxaan nidhi dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan, shacabkii ayaga ay u damqan waayeen oo lagu laayay hotel Beledweyne qaraxii ka dhacay ayaan la damqanay, waajibka ayaga shaqadii ay gabeynaan sameynay. Xildhibaanada hadleen khawaarij kalkaal waay. Marka waa wax la yaqaano waay. Annaga marka waa iska baranay, shacabkuna way barteen. Marka ninkaas asaaba historically sidaan annaga aan ognahay, waxaa la yiraahdaaba qof walba, ma ogtahay, problemka jiraa waxay tahay qofka historygiisa inuu asaga isfiiriyaa muhiima. Dadkaa sumcad fiican historygoodana waxaas aan ahayn inaad ku sheegto wax aada loogu xumaado. Haddana xildhibaana ka maqaam weyn, qof wasiir ku-xigeen ah, wasaaraddii wasiiraa jooga, wasiirkii xildhibaanada kuma xadgudbaya, wasiir ku-xigeen oo aan xildhibaanna ahayn, annagii mumathiliinta shacabkaan nahay, asaga mumathil shacab maaha, asaga shaqaale nin qararaf soo siiyo waa beri qararaf siin kara, diri kara. Asaga iska daayay, kan ka sarreeya ra-iisul wasaaraha ayaan inta u yeerno qodobka 69aad xarafka ca da suu sheegaya, inta loo yeero hadduu imaan waayo aan xilka ka qaadi karnaa, annagoona u yeerinaan mooshin inta qorna xilka qaadi karnaa kii asi ka sarreeyey. Asagoo wasiir ku-xigeen yar ah, xildhibaano qaran inta caaca ku yidhaahdo dowladnimada iyo meesha aan taagannahay iyo biseylka dowladnimada iyo heykalka kala sareynta dowladnimada meeshay taagantaha noocaasi. War wax laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyayaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay, wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment haddii la gasho, impeachment uu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra-iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii baneynaya. Laakiin juhalo juhalo Waxaa ku tilmaama male bil Ramadaan waa aada u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin, inay iska hadlaan oo siyaasad ay ka hadlaan. Dadkii ka waaweynaa oo siyaasadda la rabay inay ka hadlaanna baarlamaankii waa baarlamaanku afcelinayaan, wax lala yaabo. Waxaasna waxaa dhigaan kuu sheegaya jileeca baarlamaanka iyo guddoonka jileecooda waa. Halkan fariin waxaa ugu diraya guddoonka baarlamaanka.
Intaada dirin, dabcan qoraalkaaga waxaad sheegtay in aad la xisaabtami doontaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo maaragtay aada u yeeri doontaan. Tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Tilaabada aan qaadayno waa wax sharciga unoo baneynayo. Waxaa jiro wax la yiraahdo su'aal wadareed iyo su'aal oraaheed oo la weydiinayo wasaaradda. Annaga waxaan rabnaa inaan u yeerno wasiirka asaga ka sarreeyey oo nin degan ah oo nin aada muxtarim u ah. Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankay hor imaanayaan. Su'aalahan waxaan ka weydiineynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay'addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo waa ogeyn. Annaga ciyaal xunxunoo meelo iska joogo, meelaha ka qaaqaleeya, bilihii bishii lacaga loo dirdiro, meelo lacaga loogu soo qaadqaado, xildhibaan hebela hadle, xildhibaan jilaya hadle, hala caayo, sawiradeena wax ku dhedhejinayo. War waxaas annaga wax uma arki jirin, haddana wax uma arkeen. Wixiyaa la fogaata marka ninka uu iscelin waayo wixii uu samayn jiray, xildhibaanadii hala caayo dhihi jiray, mediaha pressureka uu ku hayn jiray, ex telefishin qaran. Hor telefishinka qaranka inaad telefishin qaran dhah waa ka xishoona. Horta bil Ramadaan waa telefishin qaran maahan, ex telefishin qaran waa. Xureynuu u baahan yahay. Wuxuu xureyn ugu baahan yahay anoo maanta xildhibaana ka aragti duwan nimankan wareysiyaa idin siina haddaa dhow way kala cararayaan, ima siin karaan. Weriyayaashooda pressuraa saaran. Yaa pressure saara? Kan ku-xigeenkanaa saaray. Muxuu leeyahay? Xildhibaano mucaarad yaa la wareysanin, ha laga kala ordo, waa nagala kala ordaya. Kuwa muxaafadka ammaantamaya, baddaa lasoo rinjiyey, cusbaa badda lagu shubay, baddiyaa maaragtay chlorine lagu shubay, beenti baataa dhugti, wixii aan jirin shacabka indhaha laga gelinaya kuwii sheegaya ayaa maaragtay telefishin qaranku telefishin qaran. Doorasho qof iyo cod hadda maalmahan laga sheekeeya, doorasho qof iyo cod oo ex telefishinka qaranka yahay, telefishinka natiijada ku dhawaaqi lahaa oo nin jeebkiisa ku jira, doorashadaas yaa isku aamini kara? Nin annaga wax badanaa ognaha dalkan xeerxeerin yaraa ku haynaa. Waxyaalaha qaar waan diidnaa inaan shacabka usoo bandhigno, laakiin waa lagaa badbadinaa. Xildhibaanada qaranka oo shacabka matalayeen in loo gafo, aragtiyay dhiiban karaan. Madaxweynaha iska daa, iscasilba iska daa, impeachmentay ka keeni karaan, way soo eedeyn karaan. Hadday soo eedeeyaan ma sheeko khawaarijaa la dhahaa? Sheekadaas horta way fashilantay. Kuwa meelaha wax ka soo qorqoro loo dhiidhiibaya in annaga wax uma aragno. Wasiirkan hadda ku-xigeenka ah, dadkii ka waaweynaa ay aamusan yihiin oo aan hadli karin oo maaragtay waddo saxan annaga aan ku taaganaa hadlayna, waajibkeena wuxuu na siinayaa dastuurka su'aale inaan weydiino, xilka in laga qaadana inaan ka shaqeyno, baarlamaankan uu ka shaqeeyo. Baarlamaankana sharafkiisa way usii dhammaantay, sharafkiisa uu arrintan kusoo ceshto, guddoonka baarlamaankana uu arrintan ka shaqeeya, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka sharafka baarlamaanka ayagaa ku ciyaaray. Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo, levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Ha isku laabteen, sharafkooda ha ceshteen. Sharafkeena waxaa ka horeeya sharafkooda. Haddii baarlamaanka sharafkiisa ay ilaalin waayaanna, ayagaa sharafkooda ilaalin waaya. Annaga marka ninkaa kagama daba harayna arrintan, caddeemaan ka rabnaa. Ta kale, waxaan ognahay kuwa dadka eedeeya originally ayagaaba horta ceebeysan. Kuwa dadka Shabaab dhahaayo historygooda ayagaa soo maray, kuwaas ayagaa bambatuur ahaa. Ciyaalkii bambatuurka ahaa oo hadda inta ku jiraan oo shabaabnimo kaaga horreeyey ayaa xildhibaan shabaabnimo oo historygooda shabaabnimo aan shaqo ku lahayn inay ku tilmaamaan, ayagaana Shabaab kaaga horreeyey. Fiiri, waxa aan la yaabana indha adeega meesha uu marayo sanadkan, wax aada loola yaabo ah. Nin historygiisa, magaciisaba magaca Abuu Hebelow ah, bambatuur ahaa, dadka lay jiri, dharka iisoo bedeshtay inta ii taagan, xildhibaano qaran sharaf leh, dowlad dhiska dalka kasoo qayb qaadanayeen, inuu saas yiraahdo wax aada loogu xumaado waay. Annaga taas ma kaga harayno. Shacabka Soomaaliyeedna habeenii maalin noo duceeyaan, waa u damqanaa.
Dhibaatada lagu hayaan ka hadalnaa, dhulboobkan joogtadaan ka hadalnaa, kuwa dhulboobka dhulalka loo booboobahay oo daaro badan, boqolaalo daare inta ku lahaa, oo daaro badan waddankan ka dhistay, xaaraan ku dhistay, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka dhistay, tuuganimadooda annaga sheegoonaa. Bil Ramadaan waa Ilaahan ugu dhawaanaynaa, shacabkaan noogu duceynaa habeen maalin.
Sawiradiina dadka qaar waxay lahaayeen xildhibaanadan oo arrimaha khawaarijta ka hadlaya ama abaabulka dagaalka in nimankaas lala dagaalo ku baaqay lama arkin. Marka idinka laftigiina eedahaasoo wax kuma lahaan kartiin.
Eedo oo noocee ah marka?
Waxay leeyihiin macnaha lama arkin ayagoo ka hadlaya arrimo Shabaab ku saabsan iyo ama abaabul oo furinta taagan iyo.
Habeen iyo maalin barteeda gaarka ah ayaan habeen iyo maalin ku dhiirigeliyaa ciidanka geesiyaasha ah oo nafta u huraya dalkan iyo dadkan. Xildhibaanadan hadda maanta meesha taagnaa waa xildhibaanadii ka shaqeynaya in ciidanka mushaar loogu daro. Moosinku wuu qoran yahay, kuwan way ka dhudhuumanayeen. Annaga habeen iyo maalina u taagannahay. Maantana waxaan ka hadlaynay oo aan culeys ka saaraynay ciidankaas khawaarijtana in meel loogu soo wada jeesto.
Xagee bay kasoo gashay iscasilaada madaxweynaha marka?
Waxay kasoo gashay war-saxaafadeedka ma daabana umalaynaa war-saxaafadeedka dib u daabo. Waxay kasoo gashay fashilka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, fashilka siyaasadda arrimaha gudaha.
Xilligan oo Mandate-ka dowladda hal sano waxa la siman uu ka dhiman yahay, in madaxweynihii la casilo ama uu iscasilo, xaaladda waddanka khatarta uu geli karo ma dareensantihiin, xildhibaan?
Fashilka. Shaqadii baarlamaanka waa hal sano ah isagoo joogaa la dhihi karaa. Qofkii annaga aan dooranay xilligaan rabnaa la xisaabtami karnaa, daqiiqadan rabnaa dhihi karnaa waa fashilanti, daqiiqadan rabnaa shacabka u bandhigi karnaa. Waa wax waajibaad dastuuriya aan xaq u leenahay. Kuwo niiclayaal meele iska fadhiya awoodooda ma ah. Marka dowladdan problemka haystaa waxay tahay adkaysi ma laha. Fariintan waxaa ugu faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay adkaysi yeesho, isbara sida loo adkaysto. Arrintan le maahan, wax badanoo ka darnaa soo socdo.
Oo ay ka mid tahay?
Kalsoonida in meel lagala noqdo meeshay taa kuuma sheegaya, laakiin waxay ku tegi doontaa in kalsoonida aan meel kala naqano, waana awooddeena dastuuriga awood ka mid. Kuwa marka juhalada aan dastuurka aqoonin iska qaaqileynayaan uma jawaabayo. Kuwa lasoo diro midkaan soo diro dhaho xildhibaan jiliya hadlo usoo jawaabana ma ka hadleen. Telefishin qarankan inaan xureynaa ku dadaalayna. In la xureeyo horta way adag tahay. Hal nin jiibkiisu isaga jira x aan dhahay telefishin qaranka inaan dhaha taa ka xishoonaa. Telefishin qaran ma dhahay, ex telefishin qaranka oo shakhsi iska leeyahay. Xataa ba aniga guddoonka baarlamaanka xitaa hadda waxaa ugu baaqayaa, weliba aan ka shaqeynaya, in baarlamaanka laga mamnuuco ex telefishin qaran, sababtoo aanu xildhibaan opposition ah la igama duubaayo maaragtay wareysi, ragga saaxiibadii lagama duubaayo, kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay. Waxaa tiri warbaahinta dowladda.
Wax soo jirta.
Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda leeyarka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi. Telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo xildhibaanadii kalaaba la caburinaya. Laakiin waxaa alxamdulilahi fursaddan kaga faa'iidaysanaya warbaahinta madaxa bannaan shaqada quruxda badan ee u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee usoo tabinayaan xaqiiqda jirta, beenta daaha la saaray oo maaragtay been cad ah oo la wada ogyahay, shacabkuna ee og yihiin, bannaanka soo dhigay. Waan u mahad celinaynaa. Dad xaq u dirir waaye, dad Ilaahay ka baqaayo, qarnimadooda iyo dowladnimadooda, dowlad dhiska dalka uu hagaaga waay. Ta kale sideeda kuu sheegaa, opposition la'aan wax ma hagaagaan. Opposition anaga wax dhisayaana, opposition wax duminaya ma nihin. Soomaalida bisayl oppositionka ku cusub, inta juhalada ah, inta waxgaradka aan way fahansan yihiin opposition wuxuu yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan wax toosino. Shalayna waa u taagniin, maantana waa u taaganaa, meeshayna la gashana waa la gelaynaa. Qaaqlayaal yaryar iyo niiclayaal meelo ka hadlaayana uguma joojinayno. Halgankan meeshana hadda aan ka wadno aan kasii wadaynaa.
Ugu dambeyntii marka fariintaada, xildhibaan.
Horaa waxaa loo yiri islaan dhali weydi oo maaragtay aleelo ku waalatay. Markaad marka shaqadaada ka saaqido oo aad shaqadii aad qaban lahayd iyo howlihii aad samayn lahayd aad ka saaqido, marba meelaa ku warwareegaysaa.
Marba meelaa tiimbara ku dhejinaysaa, marba meel aa aadaysaa. Marka hadda nimankan khawaarijha ku wareegaan, shalay maxay ku wareegayeen? Etoobiya ku wareegayeen. Haddaad tiraahdid war ciidanka Etoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtan inaga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay, shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyo Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa. Haddana saas waay. Hadda xildhibaano Soomaaliyeed oo dad meel lagu dhibaateeyey la damqaday, ka tacsiideeyey, fashilka dalka ka taagan sheegay, ciidankii maxaa la dhahay ammaanay, khawaarijta eedeeyey, meel in loogu soo wada jeesta sheegay, khawaarij dhahay, lacagana ku bixinaya, ka war. Waxaas waa barna. Marka filin aan ka daalna waaye kan marka ma ugu daba hareen, because wuu caadaystay. Marka laba shaqaa baarlamaanka hortaalo: ex telefishin qaranka inay xoreeyaan, haddii laga maarmaayo ex iska ahaanayo, telefishinada madax bannaan way nagu filantaa la dhahay, gooni waaye. Taladaas annagaa isku naqanay, waa isku naqanaynaa iyo kan in tilaabo degdega laga qaado dalka iyo dadka inay meel ugu soo wada jeestaan cadowga nabaddiidka ah ee khawaarijta ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Annagana ma dhaafaayo, qof walboo shacab Soomaaliyeeda ma dhaafaayo, qof walboo dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya ma dhaafaayo in meel loogu soo wada jeesto oo aan ciidanka dhiirigelino. Weliba annaga waxaan qabnaaba ciidanka si loo dhiirigeliyo gunooyinkooda in kor loo qaadaa rabnaa. Baarlamaanka waa horkeeni doonaa, processkii wuu noo socdaa. Waxaan rabnaa baarlamaanka horkeenno mushaar in ciidanka loogu darno waan rabnaa, sababtoo askari Soomaaliyeed mushaarka yartaas uu qaadanayo kuma filna. Mooshinkii waa qorna maalin dhexdaas, processkii dib ah loo dhigaa nala yiri. Guddiga maaliyaddan waa la kaashanaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa ciidanka qalabka sida ee furumaha u taagan dhiigooda daadinaya inaan ka shaqeyno, deegaanadiina dagaaladaas markay soo gaaraan inaan furumaha tagno, qaadano qoryaha, cadowgaasna la dagaalan diyaara unahay.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayuu ahaa oo iigu warramayay xafiiskiisa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo xildhibaanka iyo bahda farsamada waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.